Bismillahi raxmaan raxiim. Odaga Daahir Calasow waxaa weeye dhib oo dhan wuxuu ka yimid view iyo caan. Aryaa caanaa noqdo, caannimo raadis iyo view dhibaa ka yimid. Habar baa is soo qaawisay. Marka hore waxay tidhi raggii is soo fuulay oo dhan baan magacyadoo tirinayaa. Tirisay, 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 caan noqon weysay. Is soo qaawisay, caan noqon weysay. Ee soo qaadatay baashin isku xidhaay oo tiri gaal baan oo muslim ahay oo diinta islaamka wax ka baxay. Gus soo qaadatay oo tiri caan noqdo. Markay ogaatay inaysan caan noqohayn oosan wax faa'iidaha u soo kordhayn, saaxiga iska qabsatay. Nin baa raadinaya caannimo liyaa Sakhraangeesdiir. Wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anaa ka laandheeraysan, asaga Quraysh u ahaa. Wuxuu ku raadinayaa view iyo caannimo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Wuxuu ku raadinayaa view iyo caannimo. Wuxuu leeyahay xaramka Alle waxaan ka jeclahay Garawe. Wuxuu ku raadinayaa view iyo caannimo. Nin baa wuxuu leeyahay soo caan iyo view u helo, hebel hebelow ilmahana waa kaa dilaa, adigna saasaan ku yeelaa. Maanta waa lasoo garaacaa, sooya soo galaa, hooyaysa igu soo korsad iyo ogtihiina, anigu wallaahi bilaa waa ogaay, waa busbusan yahay. Inta lagu dhifto, inta lagu dhifto. Waxaasoo dhiba maxaa u keenaya? View iyo caanimo raadi. Wabaa oohin wixii oo dhan hadda waa laga soo tegey. View iyo caanimo waxaa lagu raadinaa wabaa oohin si view loo helo darteed. Marka dhaliisabad waxaan leeyahay baasha way sii waalanaysaa. Isqaawin baa lagu raadin jiray caannimo, waa lay kufsadaa lagu raadin jiray. Hadda caannimadii waxay soo maraysaa heer lagu raadiyo wabaa ohin. Yaa tolehey, waa warey, yaa ree qasaxehey, yaa ree jeerinehey, waa waray, waa la dilay. Aniga waxaan ka baqaa marka caannimadu hadda inay meesha ugu xumeed ay soo gaarto oo rag la dhahayo waa lay kufsaday iyo rag dhahaya hebel hebelaa uur leh, nin hebel uuruu leeyahay, nin madhibaan ahoo naagtiisa ku raadi jiray view ayaa jira, naagtiisa u qabo oo view ku raadi jiray. Naagta ka tagay tiri oo ka tagtay, barakada Allah kaa qaaday. Kiya haddaba soo gelaya wuxuu ku leeyahay haa doolar lacag baa lay siinayaa, lacag baa oo yaa lacag kuu ballan qaaday. Kuwa u nacamlaynaysa kobatolo basii ku yaqaanaama micnaba agtaada ka malaba, agtaada micno kama hidba. Soomaalidana way ku xaqirtaba. Hawiyaha ala dhalatay og waxaa tahay waxaa gasho oo kuu hiliyo, ayagaa ka tegay, kuwa kala raacay. Kobatolo waa kobatole, qalbigu ka dilan yahay. War dadka qofkaa sarreysay, qofkaa magac weeye, qofkaa qabiil fiican ma jirta. Isdeji, saan nacaa laguma noqday, caanimo si kale ku raadi. Barnaamijka waxaa leedaa waalida iyo layaabka baraha bulshada. Hadda waxaani waa hordhac, qodob qodob iyo qayb qayb baa u saaran doonaa. Waxaad igala socotaa barta Facebooka ee Sirdoon TV. Daahir Calasow ha biqlayso.